Miyaad aragti ahay, way macaan aragti ahay. Indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn, sifaadu ogsoon tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan dadku xiran YouTube channelkeyga Saharliina iyo warmasee tihiin, fiican tihiin. Saaka waxaa waaye muuqaalkan waa aroor hore, morning routinekeeni, ma fahanteen? Salaad subax baa halkaa ku tukaday, kadibna waxaan dhahay bal muuqaalka inaa furtid maanta waa must, ma fahanteen? Sababtoo ah inta badan muuqaalka anoo caadi guriga u hagaajinayo, wax sameynayo unbaan soo duubaa. Waxaan rajeynayaa haddaa igu cusub tahay oo kusoo dhaweynayaa, waxaa ku leeyahay soo dhawow channelka abaydaa iskale, subscribe dheh, gambaleelkan furo. Haddaa hore iila joogtana waa kaaga mahad celinayaa joogaaga. Muuqaalkana like saaran, fahanteen? Like-ta waxaa waaye ani wax badan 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 ee ii taray, ma fahanta? Adna wax makaa dhibayso, ma fahmin? Koleyba waa fiirsanaysaa muuqaalka, like hadaa saartidna waa caadi, ma fahanteen? Marka hadda waa soo kacay, salaad subaxii aa tukaday, adii quraac baa sameysanaynaa insha Allah. Guriga waxyaabaha u baahbaahana qabsanaynaa. Ramadaanna wuu soo dhow yahay, wax ka dhimanba ma lahabo, 2 beriyaa ka dhimanaa umaleynaa Ramadaan. Arbacada miyaa dadka ay sheegayeen? Ani muuqaalka maanta waxaan duubayaa Axad ah, insha Allah isla Axad inaan soo daayaa rajeynayaa hadday suurto gasho. Hadday suurtogeli weysanay, Isniinta, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, Isniin hadaa soo daaya Ramadaan hal beriyaa ka dhiman, Axad hadaa soo daayan Ramadaan 2 beriyaa ka dhiman. Ramadaan kheyrkiisa Allahna siiyo, Shabcaanna waxaa waaye kheyrkeeda kheyrtii nagu sagootisa Allaha ka dhigo, cimri aan iyo caafimaad aan ku cibaadaysano oo bishaa Ramadaan aan uga faa'iidaysano Ilaahay hana siiyo. Waxaan rajeynayaa inuu muuqaalka si toos idiin soo gaari doono. Waa kaas. Muuqaalka afkiisa hore wuxuu ahaa alaseydii markaas salaada subax tukaday intaysa qoraxda soo bixin. Hadda saa wada aragtaan, qoraxdii aa noo soo baxday, maasha Allah, qorax qurux badan. Ilaahay baa mahad iskale oo sama nagu soo kiciyey. Kadibna waxaa sameynayaa guriga baa nadaafadiisa fiirinayaa, waxyaabaha ka dhidhiman baa u hagaajinayaa. Sida caadadan iyo dabeecada inaa ma jecli inaa jikada kow ka bilaabo oo wax aan ka kariyo ilaa aan nadaafada guriga intiisa kala dhamaystiro, ma fahanteen? Saas baan fiican saa aaminsanahay. Hadhow jikada markaa kasoo baxdeed, adi laftirkaaga daal baa iska dareemeysaa, ma fahanteen? Because maanta dhanaa taagni wax ku qabanaysaa, taagni jikada ku nadiifinee, taagni cunto ku karinee, weel ku dhaqee. Hal saac baaba laga yaabaaba inaa ku jirtid jikadaas nadaafadeeda iyo karinteeda ay kaa qaadato. Marka dee qof bili-aadan oo hal saac soo taagnaani gurigii wax kale kama sii qaban kara. Ani dabeecadeedaba waaba saasbo, inaa istuuraa jeclaa hadaa jikada kasoo baxo. Marka saas la adligeeda aqliyaa isticmaalaa. Marka hore guriga nadiif aa ka dhigtaa si hadhow meel nadiifa aa ugu nasto. Guriga iska nadiif uu ahaa. Buuggan ayaantan waxaan ku dhahay waa ku dakhranahay, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, waa isla haysanaa ani asaga. Waxaa sameynayaa waa iskana nadiif gurigeena. Kadibna waxaa sameynayaa adiga waxaa iskaga shidayaa wax yaroo fooxa, maadaama ay aroor hore tahay. Jikada xitaa maaragtaa mutuleelkeeda soo muraayad u yahay, habeenkii aan nadiifiyaa oo hagaajistaa. Meel walba waa iskaga kee nadiif, alxamdulilah. Waxaa sameynayaa miiskan asiga laftirkiisa waa nadiif, wasaq saasa ma qabo, laakiin tiishkaas intaa iska yara qaato baa iskaas iskaga yara marmarinayaa. Naftaa dheheyso wax iska marmari, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Haddaa ani camal tahay intaa kaa salaamaya, haddaa reerana siina taho waxaan ku dhahay isha aa ka daydin intaa kaa salaamaya. Adig laftirkaaga qof naftiisa jecel hataa, ma fahanteen? Laakiin ani ma sameyn kari, Ilaahay amarkiis. Aniga shaqa fice iga reebta, shaqadaasna cid bili-aadan oo igu qasbeysa malaha, laakiin anaa happy ku ah, ma fahanteen? Gurigeena anaa ka shaqeeyo, anaa maxaa taqaanaa ku qanacsan. Waan diidaa gabarna caawiso oo wax noo qabato inay noo imaato, ani ma ogoli. Anagoo awoodno oo heli karno, magaaladan aan joogno ama wadankan aan joogno, gabdhaha dadka caawiyaan aaday waxay uga yihiin Badheysi, ma fahanteen? Macnihii raqiis meel walba way iska raqiis oo saasana maaha, laakiin waa la heli karaa, ma fahanteen? Wax mar walbaba hadaa wixii heli kartid, waxba raqiis ma dhaanta, ma fahmino? Oo haddaa tan kaa baxdo isfahmi weysiin, mid kale aa hore ka heli kartaa, ma fahanteen? Laakiin ani waa kasoo horjeedaa. Waxaa aaminsanahay qof bili-aadana haddii aad gurigaa ku haleysid in gurigaas ay dhibaato uga horeyneynin maanta qofkaas imaado, ma fahanteen? Saa wax raba inay u qabanayo ma aaminsani. Marka waxyaa war idinku daalinine, anaa isboqor, cid ay boqorta malaha, anaana happy ku ah inaa wax walba qabto, ma fahanteen? 20 ciyaal aan ku dhaho oo isku nuug hadaa dhala, xitaa ani faraha hore aa ku kacayo, waxaa taagana anaa waxay qabsanayo. Ilaahay baa mahad iskale. Kadibna waa kaasaa guriga foox baa dhac kusoo siiyey ama luubaan. Way fiican tahay, aaday u fiican tahay inaad subax hore shidatid. Meeshaan dhexdaan xoogaha, maadaama mutuleelkeena mutuleel cadaana yahay, wax kasta iskaga sawirmaya, waa iska soo mariyey, istiraashadaas soo mariyey. Kadibna waxaa saaray dacsadaas ama musqusha horteeda anaga dhiganaa. Meeshaan jikadaa imaaday maanta masiray ka shidan tahay. Misirta sirarka oo jaalaha ah waa sidii fuulka camal aan u kariyaa. Meesha fuulka gasaca ku jiro aa ka cuni lahayd, iyada kaaga caafimaad badan, kaaga borotiin badan, seefna, ma fahanteen? Sababtoo ah fuul gasaca ku jiro wax qoyan waa wax qoyan oo weel moorku aanay caafimaad daradiisa qof looga sheekeynayo malaha, qof walba wuu ogyahay. Marka intaad taa cuni lahaydeen, tan cuna, ma fahanteen? Xogaa way ka yara dhib badan tahay, laakiin way ka caafimaad badan tahay, dhib dhibaato malaha, ma fahanteen? Halkaasaa misirtaas waa iska sidii shaahi camal waaye. Dabka haddaa saartid, biyo cad ku karisid, 5 daqiiqa ku bislaanay. Kadibna dalac bilaashkaaga dhinac u karsanay, hadhowna waa ku dhex laaqanaysaa haddaa rabtid iyadoo sideeda, haddaa rabtidna waa shiidanaysaa. Ilmo yaryar haddaa haysatid oo ilmahaaga aysan rabin waxyaaba afka galaya iyo waxaas, dad oo ilmo saas ah jiraan oo neceb, ma fahanteen? Xitaa dad waaweyn oo saas camal ah jiraan. Marka meeshaan shaahi baa iskaga karsanaya, canjeero Soomaaligeena caadiga ahayd. Dee guri Soomaaliyeed subax walbaba waxaan u maleynayaa inaan isku nahay isjadwal, ma fahanteen? Wax kala bedelan ma jirto. Subax kaliya waxaan u maleynayaa la dhaho wuu bedelan yahay inay tahay subax ismaris la cuno, ma fahanteen? Marka waa kaasaa canjeeradan maanta u dambeysa u maleynayaa oo la dubaayo, sababtoo ah ma jiri doonto bishii barakeysneed ee kheyrka badneeda soo socoto. Markaa wax codeynayan waxaa u moodaa baabuurta in la dhahay intaad jaam isgashiin oo is ciriirisiin, hoonka shaydaan camal u yeeriya, ma fahanteen? Way dhibeen walaahi. Waxaa waaye muuqaalka iyaga saa ula sugaayo waqtiga bal caawa codee, markay ummadda ka shanqarta baxdo saa u dhahayo, maadaama anaga laamiyaa saaranahay, labada dhinac laamiyaa ka saaranahay, sawaxankan ugu badan. Marka wax la codeynayane, qofka wax codeynayo waxaa kasii daran ama ay kasoo qaban ogtahay waxyaabaha kaa fog fog, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasay shaqadeen ku wadanaa. Meesha gurigeyga waa iska soo nadiifiyey, kadibna alxamdulilah salaadeed iska soo tukaday. Kadib meeshaan quraacda ku karsanaya, shaaha sokorta u qiyaastay, waxaan ku darsaday sinjibiil iyo qorfi iyo dhagyari wax isku tuman. Fuulka dalac bilaashkiisa halkan buu iigu karayaa. Kaamirada si toos uma wada duubin because muuqaalka zaaid uu dheeraanaya, in la hadlo intaasna wareer waa, ani ma karo. Ilaahay baa nafta gooye. Intaan baaba dhib igu aho, sidii islaan sagaalkii dhamaysatay aan u neeftuuraya, ma fahanteen? Dee intaa haddaa ila soo gaartayna waa kaaga mahad celinayaa. Muuqaalkan insha Allah like saar, like waa ii muhiim, ma fahanteen? Mar walbo oo idinku soo celcelinaya, like waa ii muhiim. Kheyr badan insha.